Bismillahi raxmaan raxiim. 3 sano ka hor waxaan u dhigi jiray dumar badan oo kala da-doodu ilaa dhowr iyo 20 jir, 30 iyo 40 iyo 50 jiro. Waxay ii sheegeen badankoodu inay xaasas yihiin, laakiin ay garabka waxu saaran yihiin dhalmada ka xidhaysa. Odayaasheeda way u tegi karaan, laakiin ma dhalayaan, ma uureysanayaan ayaan ka wada. Waan yaabay. Marka waxaan eegay taariikhdan, eegay islaamka, siiradaan eegay, waxaan eegay xadiisyada, waxaan eegay qur-aanka wuxuu ka qabaa arrinta. Waan fajacay, waan u qaadan waayey, anoo nina waan u qaadan waayey. Deedna waxaan soo noqday dumarkii way ku adkaystay. Deedna waxaan isweydiiyey sheekadu halkay ka timi. Deedna waxaan u noqday inay toddobaatameyadii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo hirgeliyeen reer galbeedku si aanay dadka kale uga badan. Deedna ay yidhaahdeen waxaanu isticmaalaynaa wadaadada masaakiinta ee aan fikirin ee sida mikrofoonka oo kale looga hadlo inay sii gudbiyaan. Diintu way ogoshahay in la kala koriyo. Diintu siday u ogoshahay in la kala koriyo ciyaalka caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Akhlaaq ahaan wali waa laysku haystaa. Waxaan garanayaa reero laba ciyaala haysta, saddex ciyaala haysto, ciyaalkooda bila akhlaaq yihiin, gurigaan ka geli kari, iyo ciyaal reero 10 ciyaal haysto, ciyaalkooda akhlaaq fiican yihiin. Kuma xidhnataa. Waxay isugu soo noqonaysaa arsaaqad. Aayad baa jirta qur-aanka oo Ilaahay ku leeyahay: annagaa arsaaqada siinayna ee ciyaalkiina hadilina, ha iska joojinina weye macnaha. Marka waa camalu shaydaan, waa wax loo dan leeyahay, waa wax siyaasad arrintan wadaadaana la isticmaalaya. Dumarkiina fikirkii waa laga bedelay. Subxaan Allah.